Markaas wuxuu dhahay, igu yaabka badneed, wuxuu dhahay horar inaa u daaro waxaa rib laara markay dhareerka soo, walaahi saasuu dhahay. Wuxuu dhahay markay dhareerka soo daysa aa arko isaga. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Kusoo dhawaada
channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddii ay subscribe saar.
haddaad ku cusub tahay,
Asxaabteyda qaaliga, maanta Caashi Duniya maxay idiin wadaa?
Maxaa Haa, sheekadii.
Markaan soo xasuustaba. Haa, sheekada markaan soo
Alla, walaahi waa dhibaato. Aniga wadnaha saasuu idhaa, adi waaba qoslay, aniga wadnaha saasuu igaraac. Hadda xitaa waa dhidida Maxameda, laakiin waxaa ku dhahay naga darnaayo waa xalay dhan waardi ku.
Xal dhan seexan. Asxaabteyda qaaliga, qisada dhacda hadda inkiiga sheegay oo Caasha aniga igu dhacday.
Wallaahi haa.
Yaabay leedahay.
Wallaahi waa yaabaysiin.
Dunis al marka imaad saasaan ugu taabtaan ku dhahay, duniyo saanaa igu dhacday moogta xal. Asxaab ayaan iiga hordhicin. Asxaabteyda qaaliga, horta qisada aan idiin soo bilaaba. Gabara isoo wacday asxaabe, taleefanka iga soo wacday, waxay tiri: "Caasho miyaahaa? Caasho Lifestyle miyaahaa? Walaale waa dhibanahay."
Ani waxaan is dhahay amaa lasoo diray.
Waa laga yaabaa, wallahi waa laga yaabaa duniyo. Waxay tiri: "Caasho Walaale waa dhibanahay."
Ilmaha soo cuna."
Haye, maxaa u dhibanta baay? Walaashiyan la joogay, guriga iga soo burisay, meelaan istaag ma haystay. Baayo oohini gabadhii gashay duniyo, oohin bay gashay. Caasho waa taqaanay, waa calool jilicsantahay.
Wallaahi waa ku ogahay.
Isku dhex daadatay.
Kawar.
Allah, ma lagu soo buriyaa? Had intay joogtaa 3 saac habeenimaa laysoo buriyey. Wiilaan gurigiisa tagay, wiilka walaale, wiilkiina weji bedelo ii keen. Saas mi ahaa? Taxigaan kuusoo diraa, gurigayga imow.
Adaaba dhahday.
Haa, taxigaan kuusoo diraa. 1000 shilina dhiibi taxiga lacagtiisa.
War cusub, haye.
Taxigi adi u dir.
Haye.
Taxigu markaan u dira duniyo, taxiga duulaa uu ii keenay.
Gabadhii ku keenay?
Haa, waa customerkayga wiilka, way i wadaa marka qaar meela u baahanahay.
Wuu ku geeyaa.
Wuu keenay, gurigu ii keenay dalaq. Abaayo, maxaa kuugu dhacay? Waa la oynaa, way oyni, waa la oynaa, way oyni. Maxaa kuugu dhacay? Inta joog, gurigayga ila joog, cun waxaa ratid, cab waxaa ratid, gurigan gurigaaga waaye, ilmahan ilmahaaga camal waaye, ina gabar walaashayaa tahay, gurigaan igula noolo, waxaan cuno oon aniga aa cunaa ila cunaysaa. Markaas asxaabe, walaale, markaan guriga keenay naagti gurigan keenay maahanoo duniyo, gabar oo saaxiibano kor degan ah waxaan dhahay: "Walaale, gabadhaas haysata dhibaataa haysata." Gabadhaas ii imaatay. Gabadh waxay tiri: "Naaya, ma qofaa la aaminaa guriga? Maxay tahay waxaa keentay?" Gabadh way igu qaylisna, bixi tiri, hataa naagta aadayaay. Waa soo Haa, guriga ii joogta ane.
Gurigeena kuu joogta adiga?
Waa soo raacnay gabadh, guriga imaanay. Waxaa la baa dhegeysa, Caasho walaashay ka weyna ahaa la dhahay.
Kow.
Qof oo meel iska socda oo dad laheenna ma jirtaa lahay. Qof dad laheenaa lagu dhahay, annaga qof meel taagan guri iskagama soo xariisanayna ee dadkaaga lambaradoodan kaaga baahana. Markaasay tiri: "Dadkayga anima rabo qof in la ii wacabo."
War cusub.
In qof Haa, qof in la ii waca maba rabay tiri, ka waranay.
Asxaabe. Dhegaha nasiiya, dhegaha, dhegaha. Hay.
Markaasaan dhahay: "In qof loogu wac maratid mi ahaa?" Gabadha waxay tiri: "Hataan bixinay," tiri gabadhiiba. Markaas anaa dhahay: "Walaala, iska dhaaf, habeen waa qofka habeen lama bixi, waaga ha iska barya, iska dhaaf." Adi cashadiyaa la gaaray, cashadii soo guro. Waxaan dhahay: "Cashaan kuu guraa." "May, may, ani adi Maxamed hal meel aan ku cuneena."
Laa ilaa ka daroo dibi dhal oo inay micnaha horta fiiri, marka koowaad inay xishooto ay ahayd marka koowaad inay isgagaabiso, ilan gurigaan inta daqiiqadaa taaganta, saacada xitaa ma taagnin.
Haa, ma taagnin.
inaa Isgagaabisidaa fiican. Haye, wad.
Markaas waxay tiri: "Adni adii Maxamed hal meelaan ku cunaynaa cuntada."
Haye.
Naa maxaa tiri? Aan ku dhahay: "Haa, hal meelaan ku cunaynaa." Waxaan ku dhahay: "Maxamed naagaa lama casheeyay, dadka lama cunaan," ku dhahay. Qof marta hadduu yimaado. Ah, Maxamed wuxuu dhahay: "Cuntadeyda ani ilmeyga waa gooni aan cunaynaa." Cuntadooda u diyaariyay, adi ayada isla cuna, ani iyada isla cunay. Maxaa Maxamed muxuu u diiday cuntadana?
Haye Caasho, maxay tiri?
Waxay tiri: "Ani Maxamed muxuu cuntada cuni laayay? Ani Maxamed."
Maxamed in loo soo diri ma u malaysaa naagtaas?
Aniga sidaan ugu shak aan horta oo dhaqsada wax mushkil, qofkan waa dhibaataysan, walwalka waxaa haysta gabadha dhibkeeda ay haysto xal saas oo la kala kaca, joodariga gogol dirac soo bixi, ayadan la kala kacaa, dadka guriga dhan ilmeyga xataa waa ilooban ku dhahay iyada
Haa, wallaahi horta asxaabe, Caaisha waa gabar fiican, waa gabar qalbi nadiif eh, laakiin qof dambe fiir, dhegeyso, waxaa la dhahay mataqaanaa, ha shafeecin sharkuuma imaatay Soomaali dheheen.
Maya, wallahi qof ooyna
Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo.
Haa, sax.
Markaan abaayoy macaaney Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugula talinaa mar dambe inaa naag dayacan oo jidka maraysa inaa wax ku tartid ma ogi, inaadan soo dhawaysanin oo gurigaaga aadan soo gashanin.
Gabadha Gabadhan saaxiibadan oo dariskeeda waxay tiri kor gabar kale, waxay leedahay Caashada caawa hee gabraa u imaaday.
Dhibaato badan ay kuu keeni kartaa. Soo
Naagta waa la tilmaamay, naag saas eh oo saas eh oo adiga qofka hadda ma tilmaami kari, ma rabi in bulshada laga dhex saaro.
Sax sax.
Laakiin qof saas oo saas oo saas u taalla ma taha, waaba tilmaanta, waaba naagtiba. Naagtaas waa dad cuno, ilmihii qabta, juudaanay qabtaa.
Ka waran hee.
Laa ilaaha illa Allah. Markaasaa meelaha istaag Kiilaa jaraan jarta shanaad u ahaan ku dhahay gurige keyga koowaad waa gabadha gurigeedana shanaad waa laba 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 iyo saddex saddex aan usoo degtaan.
Intee kiilo markaas kaa go'day, Caaisha? Hal haleelaa kusoo Waa ku dareemi karaa wallahi.
Guriga markaa imaaday Maxamed inaan u sheegay mal iska rabo qisadii.
Hay.
Maxamed oo se ugu sheegay taleefonka koow waa soo wacay ilaan iyadii la joogto. Marka waa la hadlay. Waxaan ku dhahay saasay jirto, ilmaha ilaali camal. Markaasuu dhahay haye haye, berri berri miya, berri aan wada kulmeyna, hadda habeen waaye. Guriga haddana ma imaanino. Wuxuu rab qof gabadhayda yirista meesha ku ciyaaraysa, beebihiina Maxamed aa dhabta saan ugu haystay. Markaasaa inaan Maxamed u sheegana warka waa rabaa.
Waa rabtaa.
Naagta horteedana ma u sheegi kara duniyo. Naagta dadkay cuntaa inaan dhahaa rabaa.
Walaa waa dhibaato.
Qof oo meeshaan fadhiyana ma dhihi kartid. Waxaa taleefankaa soo
Laakiin ilaa ay markaaba waxaaba qadarinaysaaba gabadha niita oo maskiinta ahaa.
Gabdhii waxay dhahay hataa la bixi, waxaan roobaa da ba habeenka rooba saas u daa. Markaasaa waxaan ku dhahay intaa soo qaatay taleefonka Maxamed, ma arkina WhatsAppka aan qoraal ugu qoray sidii waxay u jiraan dhana ugu dhaadhici. Maxamed asaa kaftan u wada hayay adaa ugu buurinaa ku cunto Ilaahay.
Wallaahi bilaa arrin la yaab leh waaye.
Hey, ha ku cunta.
Arrintaas Arrintaas shalay ay dhacday, asxaabi.
Haa, shalay dhacday.
Haa, shalay miin weli xalay ay dhacday.
Dadka meelaha dhahayaan walaalihii ay soo buriyaan.
Wallaahi Caishoy, ani markaa aan guriga imaaday saaki.
Maxamed xal dhan ma seexan, anigu waardiin wuxuu dhahay idinku waa idin waardiinaya seexdoon.
Wuu ii sheegay. Haa, wallaahi.
Markaasaa mar walba waxaan dhahaa marka ilmaha dhan seexi mogta walaalo fiiriya amay igu soo fakataa midiyihii ku aan ku dhahay jikada soo aruuriye midiyihii, gaaska ofaan ka dhigay, wixii dhan off ofaan ka dhigay.
Waa aruurisay.
Waxaan is dhahay qofkaan Walbaa dhici kara mogta wixii dhan.
Walaa waa dhibaato.
Wallaahi bilah waa aruuriye duniya. Xal saan u cabsaday weligay waxtul cimrigay uma cabsan.
Hadda maxaa u cabsanaysa qof dhan oo guri kuu joogto oo dad qalato waa lagu dhahay? Waa cabsi iyo welwel badan iyo waxaa muddadoo dhan.
Maxamed isagana wuxuu ku dhahay alla filin hor waxaa ugu shida.
Maxamed arrin dhahay mogta saaka wuxuu dhahay mataqaana Caisha, wuxuu dhahay markaa imaaday dunyoy naaga dhibkaasaa nagu dhahay xalay ani ma seexani. Oo maxaa u seexan weyse? Wuxuu dhahay waxaa u seexan waay xalay oo dhan Caisha ilmaha ilaalinaya dhahay. Hay, wuxuu dhahay naagta maxaa iskaga buri weyse? Hay in la buriyo. Wuxuu dhahay Caisha oo gabadhii oo soo dhaweysay oo haddana dhibkaasaa lagu sheegay, saa u burnina waa garan wayni. Markaas wuxuu dhahay caybiyaa ka badneed, wuxuu dhahay horar inaa u daaro waxaa riblaana markay dhareerka soo walaahi saasuu dhahay. Wuxuu dhahay markay dhareerka soo daysa aa arko isaga walaahi bilaah wuxuu dhahay inaa saa
Ilaa hadda aan guriga kama saarin mogta anigu waaba qof walba iga wax dhihi kara Dhibka
Ma dhihi kartid. Laakiin walaahi aniga haddii micnaha aan la kulmi lahay taas oo kale Iga horta qofka xitaa ayra wax looga sheega mugta garbasaarka dhexda inaa ku xirta mujeeda aa ilmaha qolka dambe kusoo qufushta aa Maxamed yani waxaa leeyahay bud soo qaadan wasaq bax in aayar ma dhihi lahayn.
iga baxa dhina.
Walaahi dadka dhana aan wada tusi lahay ileen dad badan ilmo badan taasoo kale ay soo cuntay jismigeeda laga cabsanaya laakiin
Ana qof guriga jooga i caynaya shibka ahaa duniya.
Allah.
Gabar guriga igu caynaysa.
Kawan.
Aan shibka ah Maxamed intuu damqado wuxuu dhahay guriga ma ila leedahay horta guriga iga baxa.
Kawan wallahi haa waa dhibaato waxaasoo kale laakiin ogow ya.
Aniga baaba xitaa mataqaana.
Haa, wallahi maskiin.
Shibaan iska dhaa qofka waxaan ku xishmeeya mataqaana gurigaaguu jooga. Iska dhaaf gurigaaguu jooga saa ugu xishmeynaa qofka taasaa lagu kortumanaa.
wallaahi. Waxaa la dhahay, Soomaali waxay dhahday Mukulaal mininkeeda joogta.
Macalli waxay leedahay maa la dhihi jiray.
Haa, markaan ma fiicno qofka markuu gurigaaga haa waa aad iyo aada u fiicanta wax fiicanna waa samaysay.
Inaa ku tumato gurigaaga jooga. Haa, waxaan ilaalinaa qofka yacni ma fiicna qofka.
Haa, markaan asxaabey waxaa idiin sheega naag dheer oo madow oo laga cabsanaya haddaa aragtid haddaba waa idiin sheegaan. Wallaahi bilaa asxaabey ha u malaynin leeleel iyo sheeko iyo kaftan ha u malaynin ilaa ishigshantiriya arrintaas daadsan tahay. Naagtaaseyta i caawi iyo albaabkuu soo garaacday shaqaa rabaaya boy haddaa sooma waxaasna bur wa aatideeda aa ka cabsanaysaa xitaa iska daaya wax kale.
Haddaba ilmaha Gabar ku degan maxay tiri mataqaana Allah caasho umulaa tahay cunuga dheeladaysa waraadsid ku cusba.
Alla ilaa waana tusin ilmehena waa jecelnahay, ilaahayna ma tuso. Wallaahi bilaa waxyaabahaas oo kale waa wax aad iyo aad u cabsi badan.
Asxaaba sidaas xal igu dhacdaan wax ma ogdin idinku waa
Caasho waxay la ilgo-ontahay waxaas waa Caasho waxaa ilin la ilgo'day waxaas waa cabsida.
ee baa markaas u qada wallahi ciidhaadha aniga xalan ku dhahay maanaha seex waxaan ana waxaan ku riyaa mataqaana Maxamedka inta bud loo soo qaatay madaxa lagu dhufta ani
Alla ilaahay.
Maxamed laakiin walaa geesi waa, wuxuu dhahay xalay dhan fadhigaa fadhiyo dhahay.
Darbas xawa.
Wallahi bilahi Maxamed, alla Maxameda, alla Maxamed, ilaahu rabbi oo kheer sii. Waxaa loo baahan Haa, wallahi waxaa loo baahan yahay aabbo walba inuu saas u dhiiri, macnaha u ad adkaado qof walbana iskama soo dhaweysta naagtaas.
Ilmahayga la iga cuno. Gabadhiyaa tiri anaa bixina, anaa bixin waaye. Iga bax dhihi kara maya cabsi yani inay cunto maka cabsana, laakiin qof ba isoo fiirna iga bax dhihi karaa.
Haa, waa Haa, ma dhihi kartid.
Gabadhiyaa waxay tiri ani iyo 5 saac marka la gaaro.
Laakiin ogow ya Hadda kadib beer adag iska raadi.
Beer adeegna iska raadi banaa guriga ku dhex caynaysa iska aamusan.
See anigana gurigayga igu dhex ceen kartaa? Maba igu dhex ceen kartaa inaa gurigayga.
Maxaa caynaa wiil?
Maba igu dhex ceen karta, never, wallahi inaysan igu dhex ceen karin.
Wiil ila joog gowdha, wiilku way fiirinayaa tan ma hadlaysa miyo isla shib aan caynaysa iyo aftirs dhamaysata caydeeda. Ah, waxaan ku dhahay Maxamed yimaade ilaa wiil caydi le.
Dulqaadka badan doqon uu kaa dhigaa.
Caayda iyadoo wada ah wuxuu yidhi maxaa u caynaysa Caasho? Ah, fiiro dhaa yiri ani gurigeyga ma ila leeda horta.
Gabar.
Albaabkaas iga deg. Aniga wuxuu dhahay adaa dhiig lahayn ani maxaa ku sameynaa?
Haa walaa miskiin dhiig waa leedahay, laakiin waxaa waaye Haa, laakiin waxaa waaye qofka markuu naxariista ay ka badato macnaha
Dhiig la'aan ilmahaas. Waxaan ku xushmeynaa gurigaagay joogtaa. Wax xun ha dhigin qofkaan wax dhibaato ha u geysan aan Markas gabadha aan dhibaata u keeno, waxaan isdhahay dhibaata haysad gurigan, waxaa cunaysa Casha iska cunto, waxaa xiranaysa iska xirata.
Si fiican, wax fiican aa samaysay.
Waayo qofka marka qof walaalkaaga aad dareemi kartid dhibaatadiisa, waxaa is leedahay mogta dhibaatada la qaybso walaalkaaga.
Beentaa maaha.
Laakiin intaan dhibaato walaalkaa la qaybsanaa waa ilmahayga baa liigi.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Horta daacadnimadeeda ay badbaadisay.
Waa ku fakatay, been ma aha.
Alxamdulilah.
Weligaa allaha dhalacad iska naq. Hooyaday waxay dhihi jirtay dhalacadey, gabadhayda waa dhalacadey ay dhihi jirtay. Markaas hooy dhalacadey maxaa laga wadaa? Macnaha waxay dhahday waa dadka Cuqdada lahaynin oo saafiga oo nadiifka ah oo naxariista badan.
Waa dadka cuqdada lahayn. oo naxariista
Markaan asxaabta Caaisho waa idiin wada jecelnahay. Barnaamijkaasaa maanta idiin soo gudbinay. Meel walbo adduunka aa ka joogtiin, qaas ahaan Nairobi, Kenya, Iska ilaaliya Islii meel kaste gabadhaasayta haddaa aragtiin albaabadiina ka xirta qarar.
Iska ilaaliya. Horta is ilaaliya asxaab.
Markay aragtiin asxaabta u bandhiga haa.
Dad saasaa magaalada soo galay, dad
Qof waxaa jira xitaa markuu arko oo micnaha oo social media maa la ha oon soo dhex dhigaynin oon ku jirin oo qarinayo, iska burinayo, qofka kale oo walaalkiisu saameynaa.
Haa, social
Markaan asxaabta Caaisho intaasaa maanta idiin soo gudbinay.
Markaas asxaabay iska ilaaliya, saasaa lagu soo gabanin. Qof saas kusoo gabanaa, qof yacni waxaysan qof walba horta dadu ka dhashay maysan ahayn, dadkiisuu raadsanaya. Markaas asxaabay ani horta waxaan isdhaha guri lasha waa ana calool jileeciga guriga u keensaday ilaa markii dambe xataa iga bax dhigi waa qofka oo la ilmihii cunaysa ilaa shal dhan cunuga i weydiinaysa, waxay dhahan maqaana cunuga riska ah wuu hurdaaya, cunuga riska ah wuu hurdaaya.
Beebiga aabiya kuwa Waa sheekada cusbaa cusub.
Haa, beebiga hadda dhashay. Allah,
Axmed cadee iska cunaysaaye calo ilaahu rabbi aana tusin, alla ilaahu rabbi aana tusin.
Axmed yara oo guriga jiif ah hurda aan dhaha cunugi aba banaanka mal keenaa miya?
Abaa laakiin alla Caash haddaa u maleeyaaba cabsi cabsiya.
Anaba waxaas dhan jugta ma igu soo dhicin.
Ka waran hee.
Soo kicin waxaas dhan.
Markaan haa asxaabta waa u sheegnay soo ma ahan? Dadka kale lasii sheergareeya.
Iska jira, iska ilaaliya asxaabe, iska ilaaliya. Waxaa sita waxaa idin leeyahay kheyra idin rajeynaa. Mar walba anaga wacyigelintiina nahay. Waxaan aragnana waa idinla soo gudbinaa, laakiin idinkana waxaad aragtiin Noo soo sheega, taleefanada nagala soo xiriiro.
Noo soo sheega.
Haana la iska ilaaliya naag sidaas u eg oo dheer oo madow hadaad aragtiin iska ilaaliya. Aniga magaceeda ma aqaano magaceeda leen qofka magac buwa hadduu rabo sheegana. Magaaladan way xumaatay asxaabay, lisma aamini kara, dadkana lama aamini kara. Aniga dadka dhan waxay dhahan maxay tahay qofka guriga soo gashay, maxay xitaa maxay tahay naagtaa keensata, waa laba qof dhibaataysan aan iska dhah ka waranay. Saasay tahay wakaska sidaasa igu dhacday asxaabay, isla xaliyay ahayd. Waa kan waa idiin soo gudbiyey ayadoo duuduuban oo kulul oo weli fresh oo xanteeda dig aan igu sii. Iska ilaaliya.
Dad badan oo waxaa jira haddana daawanaayo oo dhahayaan way nagu dhacday, waa ti isku sheegayaana jira. Ilan anaga waa idiin soo gudbinaynaa wax walbo.
Isla marka gabaraa tilmaantay naagta siday u ekeed.
Gabar.
Shishintiriya joogtay tiri ilmahii naagtaasna cunta juudaanay qabtaa, hayey ilmaha kaa cunta.
Iska ilaaliya. Iska ilaaliya.
Xal dhan baan laba ilkood leh bisinka labadan kaa magan gal. Waxaa leeyahay asxaabi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi nabadgelyo.
Sidaa iyo